Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Ninkan idiin muuqda sawirkiisu idinkuma cusba. Waa nin soo guursaday saddex jeer, saddex habloodoo qurux badanna dhalay. Waa nin saaxiibkiisii ugu qaalisanaa ee adduunka ka haystay xilli xilliyada ka mid ah baahi iyo gaajo darteed $5 ugu iibiyey. Rambo, atooraha soo caanbaxay toddobaatameeyadii ee noqday mid ka mid ah jilayaasha ugu qaalisan ee Hollywoodka. Markii uu ku soo biiray Hollywoodka, waxa uu noqday shakhsi aad loo hadal hayo, ishana lagu hayo, maadaama uu jidh dhisan oo qurux badan la soo galay. Markiiba waxa uu noqday qof ka tilmaaman dhanka filimada akshinka ah. Carruurnimadiisii waxa uu aad ula soo rafaaday faalig ama stroke kaga dhacay wejiga dhinac ka mid ah. Sida uu fanka matalaadda ku soo galayna mucjiso ayay ahayd. Xilliyo badanna waxa uu seexanayay derbiyada iyo miisaska beeraha dadweynaha ku yaala, maadaama aanu haysanin waxuu guri ku kiraysto. Waxaana horseed u ahaa inuu jilaa noqdo feedhyahankii weynaa ee Maxamed Cali Kalaay. Balse haddana markii ninkaas aad loo bartay, waxa uu kaga nixiyey bulshaweynta Islaamka ah ee taqaanay ee filimadiisa xiisaynaysay xilligaas, markii uu qayb ka noqday baaqa difaaca gumaysiga Israa'iil ee dhulka Falastiin qabsaday. Aynu soo bilowno haddaba qisada guusha ee ninkan Rambo ay bulshadeennu u taqaano. 6dii Julaay sannadkii 1946kii ayuu dhashay Sylvester, oo ah curadka qoyskooda. Aabbihii asal ahaan waa Talyaani, hooyadiina waa Faransiis Yuhuudiyad ah. 1950kii ayay qoyskoodu Washington u guureen. 7 sanno kadibna labadiisii waalid way kala tegeen. Maalintii uu sidaas u dhashayba waxaa ku bilaabantay dhibaatada dhanka wejiga ka haysata ilaa hadda, oo markii uu dhalanayey gef ama khalad ka dhacay dhakhaatiirtii ayaa sababay xanuunkaas. Markaas ayuu dhinaca midig ee wejigiisu qallalay. Sannadihii ilmaha yar ahaana reer ayaa korsaday. Muddo kadib markii uu koray, waxa uu galay jaamacadda Miami, waxaana uu dhigtay kulliyadda diraamada. Isagoo aan dhammaynna waxa uu guuray dhanka New York si uu xirfadiisa matalaadda u sii wato, balse muu helin fursad ku habboon, maadaama uu kirada gurigii uu deganaa uu iska bixin kari waayeyna waa laga saaray. Waxaana uu noqday darbajiif. Markii ay lacag la'aantu taabatayba, saaxiibkiisii keliya ahaa oo ey ahaa ayuu iibiyey, $5 oo keliyana wuu siiyey. Intii uu isku dayayey inuu fanka matalaadda galana, shaqo kasta oo ku soo beegantaba wuu ka shaqeeyey, heer xataa uu xeryaha libaaxyada ee beerta xayawaanka ee Central Park uu nadiifin jiray. Maalmahaas ayuu aaday daawashada feertan uu gelayey Maxamed Cali Kalaay. Kadibna fikrad filim ayaa ku soo dhacday. Markaas ayuu 3 maalmood qorayey. Waxa uu soo bandhigay filim soo saarayaashii. Kadib way la dhaceen oo $150,000 ayay u soo bandhigeen, balse waxa uu ku adkaystay inuu isagu noqdo jilaaga filimka. Kadibna way ka diideen oo waxay u soo bandhigeen $350,000, balse waa uu ka diiday oo shirkado kale oo filimada soo saara ayuu la xidhiidhay. Muddo kadib waxa ay ka yeeleen inuu jilaa noqdo, $35,000 oo keliyana qorista sheekada filimka uu ku qaato, waanu aqbalay. Tallaabadii koowaad ee uu qaadayna waxay noqotay soo ceshiga eygiisii oo uu dib ugu iibsaday $3,000. Filimkaasoo la odhan jiray Rocky ayuu jilaagiisa noqday. Sidaas ayaanuu fanka ku soo galay. Sannadkii 1976kii ayuu filimkaas Rocky guul dhaqaale oo weyn soo hooyey. 10 sharaxaadood oo abaalmarinta Oscar ahna waa loo sharaxay. Kadib waxa uu uga sii gudbay matalaadda filimada aynu magaciisa ku barannay ee Rambo. Sannadkii 2001dii ayuu qoray sheekada filimada tartanka baabuurta, waxaana ay soo hooyeen filimadaasi 32 milyan oo dollar. 2010kiina isaga iyo jilayaal kale oo caan ah ayaa soo wada saaray filimada ay calooshooda u shaqaystayaasha yihiin ee The Expendables. Haddana 3 sanno kadib waxa uu qayb culus oo matalaadeed ku lahaa filimada Escape Plan, waxaana uu hayaankiisaas filim jilidda ah ku helay abaalmarino aad u badan. Haddaba sanadkii 2014kii ayuu caalamka Islaamka bulshada kala socotay ee taqaanay kaga nixiyey markii isaga iyo Kamaando, ninka ay Soomaalidu u yaqaanaan, ay wada saxeexeen baaq loogu hiilinayey Israa'iil. Waxaana ay cod dheer ku sheegeen in Israa'il ay dulman tahay, keligeedna aan looga tegin kuwa dulmiyaya ee Falastiiniyiinta ah. Balse haddana waa la daawadaa weli filimadiisii. Dhanka noloshiisa shakhsiyadeed marka aynu u gudubno, saddex jeer ayuu guursaday, saddex hablood oo qurux badanna wuu dhalay. Aadna baraha bulshada iyo saxaafaddu waxay indhaha ugu hayaan hablihiisaas. Haddaba talow ma odhan karnaa Si qisada guushaadu ay dhadhan u yeelato oo marka aad weynaato aad uga sheekayso, waxaa mahuraan ah marka aad yar tahay inaad sida ninkaas soo rafaado oo sheekadaada nuxur muujinaya dhibaato hadhow laga dhadhansado. Ama si kale haddii aynu u dhigno, ma laga yaabaa faqiirnimada dhallaannimo inay tahay faanka waayeelnimada? Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.